Ugu horeynba, macalin Sheekh Aabi, dareenkaaga farxadeed ciidaad uga faa'iidaysanayso inaad tahaniyadda Ciidulfidriga aad u dirto.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalahay oo adduunka daafiisa ku kala nool iyo ehelkeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay khayrka aynu soo samaynay Ilahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo, ka kale inoo dambeynaya Ilahay ha inoo fudaydiyo. Waxaan idin leeyahay warbaahinta noloshana ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Macalin, waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.